Maanta Suur waxay nooga warrami doontaa, haddii Eebba idmo, faa'iidada uu leeyahay saliga Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, ama inuu qofku ku dikriyo saliga Nebiga. Suur, mar labaad soo dhawow.
Waan dhawa xabiibati, Allah yaxfadik.
Bisha Ramadaan, haddii Eebba idmo, dee adaa programmada noogu martay oo maalinba mawduuc ayaad nooga warrami doontaa, haddii Eebba idmo.
Waxaanu rajaynayna Ilahay ka rajayna wanaagsane.
Insha Allah.
Ilayna waxaynu ku jirnay dadkay gaadhaan, Ilahina ajar iyo xasanaad inooga qoro, khaalisatan liwajhi Illaahi alkariimna Ilaahay inooga dhigo, min duuni riyaa, inuu Ilaahay riyaa inaga saarin iyo istusnimo ama weji ku doon, laakiin ay noqdo camal Ilahay wejigiisa loo sameynayo oo bisha khayrka qabta loogu khidmayo diinta Islaamka, loogu shaqeynayo diinta Islaamka ahaa.
Dadkana wax wanaagsan.
Wax wanaagsan haa, fi dunya wa fi alaakhira.
Insha Allah.
Diinta Islaamka khayr bay wadataa mar kasta.
Idan Ilaahay.
Alxamdulilah.
Dadkana insha Allah wax wanaagsan buu tari doonaa.
Insha Allah.
Dadka dhegeysta programmadana si wanaagsan u dhegeysta. Waxaan ogahay maadaama anu maclimad ardayadaadii aan ahayd, maclimadaydi tahay, inay wax wanaagsan kaa faa'iidi doonaan idam Ilaahay.
Maasha Allah. Qisaskaad haysatid baaba heer saraa, xataa shaqadaada dikriga Ilaahay waa la socdaa, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Allahuma baarik.
Waxaan ka warrami doonaa maanta faa'iidada uu leeyahay saliga Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'iidadu leeyahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aanku Ilaahay noogu sheegay, waa hadalkii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay oo la raacay. Waa Ilaahay baa yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Fa Ilaahay baa ina amray inuu nabiga salaano. Wuxuu yidhi Ilaahay baaba imaam u ah salaanta. Ilahay wuxuu waxaa salaam nabiga, waxaa salaamaya Ilaahay iyo malaa'igta, ee kuwa Ilaahay aaminow nabigiina salaama calayhi salaatu wasalaam. Fa inanu salaamna waxay ana waxaan arkaa amar Ilaahay loo raacay oo waajib ku ah qof kastoo muslina in la raaco. Ayada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadka anigay salaamaa iyaga xaq kula shafaacadayda. Ayada nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: markastood salaantid nafta Ilaahay igu soo celiyaa san kaaga qaado adiga salaanta. Faa sharaf ka weyn ma jirto inuu Nebi Maxamed salaanta kaa qaado oo magacaagana loo sheego.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Suhure, waxaa jira dad badan oo saliga Nebiga badiya oo ku digriya waqtiyo badan, balse aan garanayn tafsiirkiisa amba macnaha saliga Nebiga.
Macnaha saliga Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ammaanta marka nabiga soo hadal qaadin, Ilaahay baa kayn ilaa dalabta, ilaa dalab u dirtay Ilaahay inuu Ilaahay nebiga ammaano. Iyuu ammaanaya malaa'igta fi lmala'i lacla ayuu ku ammaanaya Ilaahay subxaana watacaala. Aydan waxay ka dhigan tahay oo kale Ilaahay nebi wanaagsan baad noo soo dirtay, risaaladiina wuu oofiyey, wuu noo si wanaagsan buu noogu soo gudbiyey. Aydan waxay ka dhigan tahay oo kale inuu Ilaahay nooga ilaaliyo shirkiyaadka, sunnaha nebiga, risaalada Nebi Maxamed inuu Ilaahay noo salaamo saaro oo Ilaahay noo xafido. Markale nebiga salaantidna Ilaahay 10 buu ku salaamaya adigana. 10-ka siduu ku salaamaya? Farxad buu ku gelinayaa, culays ku saaran buu kaaga kor qaadayaa, waxyaala aad jeceshahay buu ku siinaya, waxaad ka baqanaysid buu kaaga qabanayaa. Waayo Nebi Maxamed baad xustay, waayo Nebi Maxamed Ilahay uu jecel yahay, waana khayru khalqullah, isagaa ugu khayr badan wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan subxaanahu watacaala. Ilaah wanaagsane, waana khaatim alambiyaa. Fa Ilahay uu jecel yahay nebiga, haddii inagu jeclaanana aydan saliga nebiga faraha badan nebiguna jeclaanaya, inaguna jecelna, jacaylka nebiguna nagu ziyaadaya. Haddii nebiga jacaylkiisa nagu ziyaadana, sunaha nebigana adkaynaynaa iyo cibaadada. Maasha Allah, ilaa nebiga noo soo gudbiya cibaadadani. Ha, allahuma baarik.
Suure, bal waxaad nooga warrantay fadaaisha adduun iyo aakhiraba laga helayo inuu qofku saliga Nebiga badiyo.
Waxa ugu muhiimsanee maanta lagu helay saliga nebiga, waxaa jira laba warwar baa jira adduunka. Adduunka warwar adduunkan maanta aynu joognaa warwar buu leeyahay gooni ah. Warwarkaas waxa weeyaan adigoo ka warwara awlaad la'aan, shaqo la'aan, maal la'aan, caafimaad la'aan, guur la'aan, horumar la'aan, tacliin la'aan, yacni adigoo mar walba dareemay inaad meel ka ciilan tahay, saliga nebigu kaaga filan yahay. Warwarka aakhirana waxa weeyaan dunuubtaada, kaanayna saliga nebiga kaaga filan. Saliga nebigu waxa weeyaan siduu nebiga xadiidka Umay bin Kacab inoo sheegay, wuxuu ku yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuulallah, markaan ducaysanayo salaanta waan kugu soo daraa, saligayga waan kugu soo daraa. Markaasuu nebigu ku yiri: haddaad ka badsatidna way kuu fiicantay, aday ka wanaagsantay. Markaasuu ku yiri: yaa Rasuulallah, ka war haddaan rubuc ka dhiga saligaaga markaan ducaysanayo, inaan ducada rubuc kaa siiya adigoon adiga ku salaamo? Markaasuu ku yiri nebigu: haddaad ka sii badsatidna kaaga khayr badan. Markaasuu intuu aaminsan yiri: haddaba ka war haddaan nus haaf dhan aan adiga ku siiyo? Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad ka sii badsatidna kaaga fiican, adiga kuu fiican tahay. Markuu aamusay buu fikiray, wuxuu yidhi: talo waa maxay sida markasta salaantii nebiga ayuunbaa fiicnaanaysa, ducadii bayda baaba ka horeyse. Suu ku yidhi: yaa Rasuulallah, ka waran haddaan adigaba ku salaamo oon ducadaba iska daayo, mar meel iska dhigo? Markaasuu nebigu ku yidhi: idan yukfa hamuk wa yuqfaru dambuk. Haddaad saa samaysid, waxaad ka warwarsan tahay waa lagaa kor qaadaya.
Dembigaagana waa la dhaafaya. Fa xataa salliga nebigu istikfaar buu yahay. Xataa some of qasaska, subxaan Allah, dadka salliga nebiga badsadaa cibaadadooda xataa iyadoo yar, haddana riyooyinka waxaa lagu arkaa waxyaalo aad farxad dadka u geliya. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Suhure, bal qofku sidee buu ugu saliyi karaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, amba qaabka ugu wanaagsan oo uu nebiga u salaami karaa?
Horta mar walba waxa fiican nebiga carabka lagu hayo oo waqti gooniya loo samaynin, oo nebiga mar walba yani waa ceeb bay nagu tahay dee in nabigeena calayhi salatu wasalaam nala leeyahay oo nebiga inoo sheegay leeyahay haddaad soo hadal qaadaan magacaaga xataa lii sheegaya oo nafta laigu soo celinaya, inaynu iska aamusnaanayna ma fiicna. Laakiin saliga ugu fiican salaal ibraahimiya, salaal ibraahimiya oo ah tashahudka ugu dambeeya ee salaada lagaga baxo: Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Taasaa ugu fadli badan, ugu dheer, wayna dheer tahay, dadka badanna ma karaan, laakiin iyadaa ugu fadli badan.
Waxaa jira dad badan oo, Suhure, aan dee saliga nebiga calaa ibraahimiyada weliba ay ku adag tahay inay yidhaahdaan amba ay ku dikriyaan. Bal dadkaa maxaad odhan lahayd amba kula talin lahayd?
Salaal ibraahimiya waxay u adag tahay waxa lagu hela cajiiba. Amarba amarku ka qurux badan yahay, uu ka sareeyo, uu ka qaalisan yahay ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. Waxay doontaba ha ahaatee. Saliga salaal ibraahimiya waxa weeyaan saliga jaa-isadaha, yani markaad badisid jaa-isadaad helaysid baa weyn. Ma jirto maanta haddaad imika tiraahdo qofka dahab doonaya uu daalaa sida kusoo saaro. Fa waa saas oo kale saliga nebigu wuxuu salaal Ibraahim waxay culus tahay, wixii aad ku helaysid baa wax ballaaran ah, waxaad filayn xataa waxaad doonaysa wax kasii sarreeyaad ku helaysaa, subxaan Allah. Fa waxaas dadka ugu adagto aydan dadka waxa waa qofka iyo de carabkiisa. Dad carabkooda Ilaahay baray baa jira, subxaan Allah, oon afkaba ka qaadin oo Ilaahay u sahliyey. Markaa shaydaanku kugu eegayaana markasta dee ma ogola shaydaanku nebiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam, waayo caafimaadka jidhka xataa ku jira, oo dad baa jira xanuun ruux yaala sida xasadka, isha, sixirka. Waxaan u sheegaa saliga nebiga, weliba salaal ibraahimiya, caafimaad bay Ilaahay kaga siiya dadka.
Aad baad mahadsan tahay, Suhur. De horta anagu dee reer Qisas Dikri baan nahoo, qiimaha iyo weynida iyo qof walba uu garanaya oo waadna bartay. Bal anaga daawadayaasha waxaad nooga sheekaysaa qisooyinka kala duwan ay dadka kugu soo celiyaan marka ay carabkooga bareen saliga nebiga ayna ku dikriyeen.
In badan horta, in badan waxaan kasoo sheekay qisas fara badan oo hablaha ku saabsan, laakiin qisada waxaan ka sheekeynaya maanta inamada ku saabsan.
Maadaama dumarka badankooga la garanayo.
Ha, ay ogyihiin dee tii guurka boqolaal baa ku helay, kumaan kun baa ku helay guur, kumaan kun baa awlaadii ku helay, kumaan kun baa shaqadii ku helay, kumaan kun baa maal ku helay, oo hablooda ku goranaya anigu alxamdulilah, ama maalkaasi ha badnaado ama ha yaraaday, dee wixii iyadu ay doonaysa ku filaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala.
nololeed
Marka waxaan ka sheekeynaya nin baa wuxuu waa inan Masriya, wuxuu yihi waxaan ka shaqayn jiray dalkayga. Marka wuxuu yihi ninka dadkaan shaqada la shaqayn jiray, inuu shaqayn jiray way yara dhibaateyn jireen. Waa wuxuu yihi waxaan ahaa nin yar iska ehludiina oon dadka dhex gelin, oon ragga la sheekaysanin, oon meelaha koofi ku cabin oo shaah ku cabin oo yacni wuxuu intaan meel iska fadhiisan nabiga salaami jiray. Waqtigaygan aan haysto buu waxaan mar haddii dadkii sideedii kale ayna ahayn oonan anigu xaggii Ilaahay rabay inaan u dhawaado, waxaan iska ilaalin jiray inaan la kulmo ama aan saaxiib la noqdo dad iga fogeeya. Fa waqtigayga dhan waxaan sii buu saliga nebiga, aadna way dhibaateyn jireen oo waxay qofka qaar marka dadka aad iska yara duudin dadka waxay kumadaad kibirsan tahay. Fa wuxuu dhan maan kibirsanayna, laakiin waxaan jeclaan jiray carabkaygu aad wuxuu jeclay inaan nebiga salaamo. Waxaa dhacday buu yidhi in anigu aan nebiga maalin kasta bilaabay inaan salaamo 10,000 oo sali nebi ah, inaan meel iska fadhiisto. Markaa wuxuu waxaan ka shaqayn jiray eesiyadan ayaan hagaajin jiray buu nadiifin jiray, hadduu xumaado waa la ii diri jiray. Soo kambaniga yar baan ka shaqayn jiray, dhibaatadii iga soo gaadhay layga aana layga jeclayn. Ninkaa dee meeshaan iska fadhiisto nebiga salaamaya ayaan ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa dhacay buu yidhi, subxaan Allah, waxaan la kulmay buu yidhi anigiyo sidiiya oo nebiga sida u salaamay ayaan maalin aad u diiqadooday intay soo xumeeyeen oo dee nin garo lahoo way soo xumeeyeen buu yidhi. Kadib intaan meel fadhiistay ee nebiga bilaabay inaan salaamo, si aan u salaamay salaami baa maalinta dambena ila soo hadlay. Waaba nin qolada Sacuudiga ah, reer Sacuudi Carabiya ah. Ninku baa igu yidhi, kaalim waxaa tahay ninkan injineerka ee eesiyada sameeya. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, anuu injineer manahe, nin miskiin oo eesiyada sameeyaan ahay.
Markaasuu ku yidhi, waxaa doontad ba ahaatee, soo nambarkaaga kan maaha? Suu yidhi, haa. Soo meesha waxaan doonaya inaan kula kulmo. Oo maxaa dhacay? Shaqaan ku hayaa, shaqa halkii? Sacuudigan ku geynaya. Mana Sacuudiga geynaysa? Haa. Wuxuu aniga isla gorgortanay ninkeenu lacagtii wax walba ku heshiinay. Markaan lacagtii ku heshiinay ayaan aad u farxay buu yidhi, inuu Ilaahay kambanigaa i dhibaataynaya cibaadadeyda aan kaga gudan kari waayey inuu Ilahay horta iga saaro, weliba waddan kalena tagana chance lacageeda fiican baan deen helayaa buu ku leeyahay. Kadib wuxuu waxaan tegey, wuxuu yidhi meeting baan lala sameeyey. Ninka hotelku deganaa ayuu anigii qaar kaloo badan oo isku jinsiyad nahay noogu yeedhay. Markuu noo yeedhay baa wuxuu yidhi, raggan oo dhan waan garanayaa, laakiin adigu Caasim baa ninka la dhahaa, Caasim hadda saad igu soo gashay kuma garanayo. Markaasuu ku yidhi Caasim, aniguna kuma garanaysaa nambarkayga ku heshay, laakiin anigu waxaan garanayaa sidaa shaqadan ku helay. Markaasuu saad ku heshay shaqadan? Suu maalin kasta nabigaan salaami jiray 10,000 oo jeer calayhi salaatu wasalaam. Ninka Sacuudiga markuu yidhi saa ayuu ninkii indhihi ma 10,000 oo jeer bad 10,000 ayaa nabiga salaami jirta maalin kasta? Haa. Oo shirkadeeda diiqad bay iga haysay. Marka Ilahay baa shaqadani siiyey. Ee anigu waxaan ka yabanay nambarkayga siduu kugu soo gaadhay, anigu nambarkayga cidna maan siinine. Wuxuu yidhi, waxa hotel aan mar ku soo degay, hotel baan macmiil ahay buu yidhi. Hotelka markastaan kusoo dego AC-gooda xumaada. Maalinta dambe waxaan arkay wuxuu AC-gu si fiican u shaqaynaya, qolkaa yarna waan jecel buuri, qolkaasun baan ku degaa, waaba AC-gu si wanaagsan u shaqaynaya. Waan yahay. Wuxuu ku yidhi, saasaan u eegay, nambarkaagaa ku qoran. Ana kambanigan AC-yadu ayuu haystaa ninkan, waa nin businessman oo taajira, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida baan yidhi, ninkan AC-ga sidan u sameeyey ee fiican mabad kambanigaaga geysatid oo shaqaalahaaga kale aad ku darsatid? Markaasuu yidhi, masasaad nambarkaaga kasoo gashay? Suu yidhi, haa, laakiin war baan kuu sheegaya farxad leh. Uri waxaanoo nina isku jinsiyadda aad tihiin Sacuudiga bay horta tegayaan, laakiin adigana waxaan doonayda waan ku kaxaynaya, aniga ku wadaa, laakiin iyaga mandiqado kalean geynaya, magaalooyin kalean geynaya, adiga madiinadan ku geynaya maad garanaysaa? Kasur madiinadadii geynaysa? Sur madiinadii nebigan ku geynaya calayhi salaatu wasalaam, weliba meesheeda meel nebiga masjidkiisa u dhow ayaad kasoo shaqaynaysaa, diyaar garow. Sida buu tagay, sida buu uga shaqaystaa meeshii ilaa imika, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Lacagna uu helay, nebigiina jaar buu la noqday, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaahayna wuxuu ugu sahlay dee badinta uu badiyey saligii nebiga.